Kolley caawa waxay tahay maalin taariikha dowlad deegaanka Soomaalida amba dadka halkan ku abtirsada taariikh xusi doonta weyn caawa. Marka nasiib baan u helay in taariikhdaa qormaysa aan halkan guddoomiye ka noqdo anuu Cabdi Furaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore intaanan hadalka iga bilaabin, waxaad ogsoon tihiin magaaladan caawa aan ku damaashaadayna ee farxadda iyo raaraynta aan ku joogno in magacaan ku abtirsanayna dad lagu xasuuqay. Isla sidoo kale magacaan ku abtirsanayno ee maanta isu keenahaya ee Ciise xeer buu leeyahay leh, buurtii lagu aasaasay amba lagu soo gunaanaday xeerkaas degmada Ayshaca ayay ka tirsan tahay. Markaas waxaan iga rabaa oo niga codsanayaa si naxariis leh inaad istaagtaan oo hal daqiiqa faatixada aad u martaan shuhaadadaas. Fadhiista. Allah naxariista. Waayahay, toos barnaamijkeeni baan loo bilaabay, waan nii furay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caawa kulley ciddii garan baa garan. Caawa waxa weeyaan sanadka cusub, sanadka cusub ee loo yaqaano tirsiga Bura oo dhalanaya Augusta 5-teeda, oo caawa waa ciid bay noo tahay. Waa sanadka cusub, waa 40-ka sane soo socota barwaaqada taariikhda Soomaalidu ku abtirsatee loo yaqaano tirsiga Bura ee aabbayaasheen xeerkay noogu dhigeen City. Taas waxaan leeyahay hambalyo sanadkaas, sanadkiisa ilaa barwaaqada lagu gaadhsiiyo, ilaa colaad iyo abaaraha naga dulqaado. Farxadda labaad ee caawa waxa weeye waa yowm aljimca. Yowm aljimca kulley dumarkaa garanaya faa'iidada ay leedahay, iyadana waa farxad labaad. Waxa farxad saddexaad noo ah, waxaa farxad saddexaad noo ah dadkii ku abtirsanayay buurta City ee xarunta ganacsigu u ahayd amba xarunta siyaasadda lagu jaangooyay u ahayd magaalada Ceesha iyo caawa halkan aan ku faraxsannahay ay maalmahan ku shirayeen, ay danahooga kaga hadlayeen oo ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiintoodii iyo ogaansiyadoodii iyo suldaanadooda ay isugu yimaadeen, inaan annaguna caawa halkii ay shalay fadhiyeen aan maanta ku damaashaadno waa ciid labaad weeyaan. Sidoo kale degmada Ayshaca caawa laga bilaabo amba sanadka cusub ee tirsiga Itoobiya oo bishii koowaad dur baan gallay, magaca la yidhaha Ayshaca annaku ma lihin, magaca Ayshaca la yidhahdo annaku ma lihin. Dhegaysta dhallinyaray, berri ninkaa dhexlaya magacaas waa Ceesha. Ceesha la yidhaa waad ceeshaysiin, mustaqbalkiinu saa tareenka u cadyahay wuu u cadyahay. Taana waan igu bishaaraynayaa. Waxaad ogsoontihiin daraat hore madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisu inay dhagax dhigeen dadkii lagu xasuuqay magaaladan Ceesha. Taas waxay ka dhigan tahay in aabbayaasheen, hooyooyinkiin, dhallinyartiis magaca lagu dilay, magaca ilbaxnimada lagu dilay, xarunta ganacsiga maadaama daraaddeed loogu dilay, in maanta la xuso oo taallo la dhigo waxay tahay taariikh qormaysa. Isla sidoo kale taalladaas qandaraaskaygii waa la bixiyey, maalmaha nagu soo aadan insha Allah waa la bilaabi doontiin, waad arki doontiin. Meeshii ugu qurux badneedna waa la doortay, waan igu hambalinaa taas. Isla Ceesha waxaa 10-kan cishee soo socda hadduu Ilaahay idhaahdo aan daa furaynaa mashruuca la yidhaahdo ganacsiga xadka, oo qofka Ceesho u dhashay oo hadda aan bilowna bilowgii 400 oo qof oo qabalayo kala duwan ee 16-ka ka soo jeeda aan mahbar u samaynay, maamul ay leeyihiin, xafiiska dowladda hoosena xafiis ay ka furteen. Dadkaas waxay noqonayaan dadka bilaa cashuurta alaabtooda ku dhoofsada, bilaa cashuurna ku keensada. Isla sidoo kale hosbitaalka Geeska Afrika ugu weyn, Geeska Afrika hosbitaalka ugu weyn, insha Allah bishan gudaheega ayaan dhagax dhigaynaa, wasiirka caafimaadka Itoobiya iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaaliya.
Isla sidoo kale dalkan jaarkaanu nahay, walaalaheena Jabuuti, biyowgaan cabnaa, ilaa maanta biyowgaan cabnaa. Laakiin beritool hadday cillad ku imaato, magaaladani magaalo koraysa ay tahay oo xaruntii ganacsiga ay noqonaysa, ayna hadda bilaabantay socodkeedu. Waxaan rajaynaynaa 15 cisho ilaa 20 cisho gudaheed in injineeradii ceelka qodi lahaa iyo biyogelinta ay bilaabayaan shaqadooda. Intaa waxaa i dheer oo fariin baan sidaa. Fariintaa waxaan ka sidaa buurta iyo magaalada. Magaalada Ceesha waxay leedahay aw dadkaygii, aw dadkaygii bay leedahay, ceedceed bay gubtay bay leedahay. Waddo aan maro oo lagu raaxaysto malihi bay leedahay. Ceesha waxay leedahay dadkaygu ma dadkii dhintaybaa ee la xasuuqaybaa aw dadka lamuuna noolayn. Taa waxay ka dhigan tahay magaaladu way cawlan tahay, weli weli way cawlan tahay. In loo istaago oo la qurxiyo oo la dhireeyo bay fariintaasi iyay magaaladu sheegaysaas. Ma cagaarin karnaa oo ma qurxin bad karnaa innagu? Bal gacantaa la taago. Kolkaa fariintii waad ka jawaabteen magaalada. Waxaa iyadna sidoo kale ooyeysa buurta City, way ooyeysaas. Waxay leedahay dadkii xeerka aan u dhigay ee sanadka halkani dul fadhiyey een hooyada u haa, ma odayaashii 44-ka dhintay bay ahaayeen bay leedahay. Muuna dadka hadhin, ma gablan bay ahaayeen bay leedahay. Waxay leedahay UNESCO waxaa laga diiwaan gashay wax anigu aan ka faca weynah, waxaan ka taariikh dheerah, wax dastuurka halkan lagu dhigay uuna lahayn dastuurada kale. Tusaale waxay soo qaadatay buurtaas ninka laboodhidiga amba qofka laboodhidiga, xeerka adduunka waddan kastoo tagtiin, xeerka qoran amba kaan qornayn kuma jiro sharcigaas waxa lagu mago qofkaas haddii la dilo, waa qofka laboodhidiga. Laakiin xeerka buurta City lagu dhigay wuxuu sheegayaa inuu mag leeyahay qofkaas. Alxamdulilah, dadkaa baan ka dhalanay buurtii, laakiin way ooyeysaas. Xeerkaas waxaa la sheegaa inuu kolba qofku dharka uu sito ou shabaho. Hadduu dhar naageed sitona dharkaa naagta lagu mari, hadduu dhar nin sitana kaa ninka. Adduunka Etoobiya iska daa, adduunka Maraykanka dha, Ingiriiska dha, iyo kaagu sharci dheer, kala qoray kala qorin lagama helay xabaddaas. Waxay sheegaysaas buurtaas ay leedahay taariikhda Etoobiya amba ta reer galbeedka ee Nebi Ciise koranba kadib odhanaysa waan ka facweynaa, waan ka da'weynaa. Maxay sheegaysaa caawa taariikhdaas? 6222 tirsiga Bura, buurta Bura lagu magacaaba. Buurta Burana Cali Sabiix bay ku taallaa Geestiir. Waxay sheegaysaa buurta dastuurkaygii aaw, dadka dhaqanka suuban leh, diinta leh, ogaasku ka dhexeeyo, dhulku ka dhexeeyo, dhiiggu ka dhexeeyo, aw dadkii bay leedahay. Waxaan leenahay caawa waan joognaa, waan soo noolaanay, ma dhimane. Abaar baa nagu dhacday, dagaal baa nagu dhacnay, waan noolahay. Ma nidhahnaa, ma ugu jawaabnaa? Bal gacantaa la taago. Waxaan haddaba halkaas ka daafuraynaa, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, annaga iyo qurbajoog iyo qaranjoog iskaashanayno, mashruuc loogu talagalay City Hameen Seexo. Diyaar mautiin in hameen la soo seexo? Gacantaa la taagay bal. Waaya, waxaan ugu mahadnaqaynaa deegaan oon ka codsannay in magaaladan ay wax ka beddesho, waayo waxaan ku joognay 1997-dii mar ay deegaan ku qabatay bandhig faneed magaalada Jigjiga. Heestii la odhan jiraan xasuustaa, waan ka qayb galay markaas shil ila guddoomiye ka maamaadii khaldanayd, ninkii rumoodaay macsuur baa tahay kaalay Jigjigeeyo uu fiican yahay kala daabahayd maamaadaas. Annaguna caawa waxaan leenahay ay shacab iyo male ay shacab waa boodhley, maamaadaa khaldanayd ninkii rumoodoy macsuur baa tahay kaalay baan leenahay. Caawa waxaa sharaf noo ah ogaaskii beeshan oo ogaas Soomaaliyeed ah iyaana dhex hurda. Waxaana dhex hurda saddexda waddan ee reerka ku abtirsada buurta City ay degan yihiin, Somaliland, Jabuuti iyo Etoobiya, iyo ismaamulka Dirdhabe, odayaashoodii, dhalinyartoodii, hooyooyinkoogii. Isla sidoo kale siyaasiyiinta caanka ee dowladda dhexe meel sare ka gaadho uu ka mid yahay Ambasador Maxamuud Dirir, Riyaale Xaamud, Buu Xuseen Aadan Alaale, Maxamed Aadan Bile, siyaasiyiin 1 iyo 2 ma odhan karaa. Maayarka duqa magaalada Saylac, Master Yuusuf, isna waxaan leeyahay waa magaaladiinni, waad imateen. Anoo magaca dhalinyarta, hooyooyinka, aabayaasha iyo bahda saxaafadda ku hadlaya iyo kan maamulka bagaad nabad ku imateen. Ceeshana waxay noqonaysaa xaruntii looga talin lahaa dadka ku abtirsada gobolka City. Ma u diyaar garownaa? Kolkaas waxaan leenahay insha Allah waan fursadda kaga faa'iidaysanayaa. Magaalo iyo miyi baan u kala baxaynaa. Magaalo iyo miyi, dhalinyaro dhegaysta, in maamulka degmada aad caawisiin, inaad Gurgur caawisiin, inaad Durdur caawisiin, inaad Cumar Guluf caawisiin nagama rabo. Magaaladan inaad caawisiin ninkaa garab joog. Waxaad ku caawinaysiin wax kala maaha, run iyo dadaal, isgarabtaag. In runa noo sheego la idhaha waxaaba qorshaysnaa, waad noo sheegtay, ma qaban la idhahdo. Taa qura hataan kaga badinaynaa dowlad deegaanka magaalooyinka cusub ee soo socda ee ismaamulka la sheegayo. Anu waxaan aaminsanahay Ciishe cid ka hormari karta may jirtaas, may jirtaa? Ma maqlayna daco. Haddaba maxaa turunturo ku ah? Turunturo waxaa ku ah qushaashka kow oo hooyada weli baan ka codsananaya gabdhaha in good qashin ay samaystaan amba meel gidaafadda ay ku guraan, kadibna sidii loo qaadi lahaa annakaa samaynayna. Waa kow. Ta labaad, ta xoolaha. Ta xoolaha magaaladeenna way fool xumaysay, inkastoo qorshaha inoogu jirta in meel gabayo oo lagu xidho aan samaynayna intaa ka hor, laakiin waxa weeye xoolaha in la xakameeyo. Labadaas haddaad nagu garab gashiin, annaguna waxaan ballan qaadaynaa magaaladan inayna magaalo ka hore u mar karta oo ka qaadan karta gobolka City. Haddii hal ismaamul magaalo la siiyo 6 bilood kadib, Ciishe hadday noqoyda anaa ka tegi meesha. Waa ballan. Waan ku celinayaa, hadday Ciishe noqon weydo ismaamulka, Ciishe hadday noqon weydo anaa ka tegi xilka. Waa ballan. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Kaleeta ujeeddadaan ka lahayn waxa weeji qarni cusub baan galaynaa. Qarnigaas waxa weeji tiirsiga la idhahdaa gura 80 sano weeyaan. 40 sano oo rafaad waan soo dhammaysanaa, 40 sano oo barwaaqo ayaan galaynaa. Ilaahay bagu nagu sugay, caawuna dhalanayaa. Axad baa la idhaha tirsiga gura oo axad ayaa la idhaha. Barwaaqo iyo badhaadhe iyo kalgacayl niyaddiina u sheega. Kulley dhafoorkiinay ka muuqataa caawa farxaddu. Odayaashiis diidanaana farxad baa hadda dhafoorkooda ka muuqata. Dabeeqadna waxaan rajaynayaa inuu ugaasku noo duceeyo, uu magaaladan u duceeyo. Ininkana waxaan iga rabnaa dadkan gobolka maamulo ee deegaanka maamulo ee ganacsatada lagu sheego inay halkan ka soo baxaan. 10 qof iyo shan qof iyo u sheekaysta, iskaashatooyin samaysta, weliba xagga beeraha taan xoogga saarana waa taas. Waxa intaa noo dheer, khayraadka u qaalisan geeska Afrika wuxuu yaallaa Ceesha. Ceeshuu yaallaa, Cadayluu yaallaa, Dawanluu yaallaa, Beeye Gurgur buu yaallaa, Ceel Leheluu yaallaa, Cumar Gulufna u yaallaa, Durdurna u yaallaa. Intaasoo aan sheegayno waxaa waddooyinka loo intaan sheegayno o dhan waxaa waddooyinka loo samaynaya innaka maahan, laakiin innaku haddaan baraarugno waxaasoo dhan waan ka hor faa'iidaysanaynaa. Waqtigaygii waan joognaa, dad wax bartaan haysanaa, way ku dhan yihiin maanta culumtii waxbarashada la sheegay o dhan halkan bay ku dhan tahay caawa. Maxamuud Durri baa ka mid a, Cali Maraykan baa ku xiga, xubno badan oo jaamacadda Jabuuti hadda halka naga codsaday inaan dhalinyaro Jabuuti geyno oon IT-gaan barno ayay maanta naga codsaday. Annaka joogno aa loo diyaar garoobo. Markaas hadalkayga waxaan kusoo koobay Ciishe mar labaad. Ciishe ma ka dhigi karnaa?